Ururka Ergada Iskaashiga Islaamka oo wakiilka xarunta gargaarka iyo bini'aadanimada ee Boqor Salmaan ayaa qaybiyey mucaawimo ka kooban 300 oo tan oo kal hore wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya ay daafureen. Degmooyinka Xamar Jajab iyo Hodan ayaa laga qaybiyey, iyadoo ay ka faa'iidaysteen ku dhowaad 12,000 oo qof oo ka kooban 2,000 oo qoys. Goobjoogna waxaa ka ahaa mas-uuliyiinta degmooyinka Xamar Jajab iyo Hodan, waxayna qaybintu socon doontaa maalmaha soo socda, qorshuhuna yahay in la gaadhsiiyo 17-ka degme ee gobolka Banaadir. Ku-xigeenka agaasimaha guud ee ururka Ergada Iskaashiga Islaamka ee Geeska Afrika, Injineer Cabdalla Cali, ayaa uga mahadnaqay xarunta gargaarka iyo bini'aadanimada ee Boqor Salmaan siday u garab istaageen shacabka iyo dadka Soomaaliyeed.
Halkan maanta waxaan isugu nimid inaan qaybinno timir uu ku yaboohay oo uu bixiyey, ku tabarucay Markas Malik Salmaan, ayna qaybinayso Munadamatu Tacaawun Alislaami. Waxaana ka qaybinaynaa degmada Xamar Jajab. Timirtaasi waxaa ka faa'iidaysan doono ilaa 1000 qoys ama u dhiganta taqriiban 6000 oo qof ayaa ka faa'iidaysan doonta. Waxaan rabaa halkan naga mahadceliyo gobolka Banaadir iyo degmada Xamar Jajab si gaara sida habsami leh ay mataqaanaaye qaybinta noogala qayb qaateen. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa hadda kabacdi inay wixii mucaawamada kaleeto yimaada aan degmadan si weyn uga tixgelin doono, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha degmada Xamar Jajab oo nasiib u yeeshay in degmadiisa laga qaybiyo mucaawimadan ayaa bogaadiyey ururka Ergada Iskaashiga Islaamka.
Waxaan mahad ballaaran soo jeedinayaa hay-addan Boqor Faysal, Boqor Salmaan ee noo keentay iyo hay-addan kale Islaamiga OIC oo nagu soo deeqday raashinka intaan la eg ee ay ka faa'iidaysteen dad gaaraya 1000 qoys oo u dhiganta 6000 oo qof oo Soomaali ah ay ka faa'iidaysteen degmada Xamar Jajab. Waxaan u haynaa aan leenahay waad ku mahadsantihiin kaalmada nala soo gaarsiiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Hodan, Yaasiin Cumar Jamcaale, ayaa dhankiisa bogaadiyey xarunta gargaarka Boqor Salmaan, islamarkaasina faahfaahiyey qoysaska degmada Hodan ka faa'iidaystay.
Ugu horeyn waxaan rabnaa inaan mahad ballaaran u soo jeedino dhammaan bahda iyo hay-adda Malik Salmaan iyo sidoo kale Munadamad Tacaawun Alislaami oo maantana soo gaarsiisay deeq timir ah oo ka kooban 1400 oo qoys oo ay ka faa'iidaysteen 1400 oo qoys oo u dhiganta ilaa iyo 8000 dad kor u dhaafaya. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran uga jeediyo wayna soo gaarsiiyeen, innagoo ka tarjumayna oo mathalayna maamulka degmada Hodan, si quruxda badan ay noo soo gaarsiiyeen oo uga mahad celihaynaa.
Degmada Hodan oo lagu qaybinayo timir ka kooban 1400 oo kartoon oo ay ka faa'iidaysanayaan 1400 oo qoys, dad u dhigma 8400 oo qof u dhigma. Timirtan ayada ah oo maanta la qaybinayo, halkan lagu qaybinayo, waa meeshii afraad oo lagu qaybinayo mashruucan kan 3000 oo dan ah, meeshii afraad weeye.
Xamse Raadeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.